Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Cabdirashiid iyo Axmed oo aan labadaba runtii saaxiibbo dhownahay. Agaasimihii guud ee hore wuxuu sheegay in wax badan wasaaradda u qabsoomay wakhtigii uu agaasimaha guud ka ah. Agaasimaha cusubina kollay wasaarad buu isna wax ka sheegan doonaayoo berritay u dhacaysaa bay la tahay. Midna wuu tegi doonaa. Waayaha iyo wakhtiga ayaa xukumaya cid waliba meesha ay wax ka qabatay. Cabdirashiid si fiican buu u sharaxay, waana runtiisa. Ninkii Nelson Mandela lo odhan jiray baa wuxuu yidhi, waayo aragnimadu iyo qofku inuu wax hoggaamiyaa iyo inuu aqbalo in bulshadu wada shaqaysaa ciyaar maaha. Kelmadda I, I, I kuma habboona guud ahaan discussionka iyo maamulka. Aniga, aniga, aniga kuma fiicna noocay u tahay maamulka iyo bulshadu in qofku kelmaddaa isticmaalo. Waxaa ka habboon innaga, innaga, innaga. Wuxuu qofku qirayaa in bulshadu ay wada shaqayn iyo isla kaashi. Wasaaradda marka waardiyaha laga bilaabo oo subaxdii kaa furaya ganjeellada ama albaabka kaa furaya ilaa iyo wasiirku waxay u baahan yihiin cooperation. Qof waliba jidhka qofka ayuu ka mid yahay, dabadeedna waa qayb ka mida oo wasaaradda ka shaqaynaysa. Cooperationka inaynu baranno oo aynu fahanno inay horumar gaadhayaan. Waxaa soo noqnoqda oo mararka qaar dhaca in organizationska qaarkood ay xoogaa conflictiga yimaado. Conflictgaasi waa ego, waa I-da, I-da wey, waa I-da, aniga, innaga, innaga, innagu aynu saa u shaqayno, wasaarad ahaan aynu saa u wadno wax wada tashi iyo in la aqbalo siyaasadda hoggaaminta. Tusaale ahaan, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka isagaa loo doortay codka. Bal tusaale yar baan idin siinaya. Nalama dooran annaga, annagu cod kuma fadhino ee codkiisii baanu ku fadhinaa. Haddana waxaanu nahay Council of Ministerska ayuu madaxweynuhu doortay. Council of Ministerska ayaa hoggaaminta dalka laga wada. Council of Ministerska ayaa hoggaaminta dalka laga wada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aayad buu soo deji: "Wanajmi idaa hawaa ma dalla saaxibukum wamaa qawaa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyi yuuxa." Nebigu waxa uu ku hadlaa nooc kasta oo ay tahay waa waxyi. Xitaa hadduu yidhaahdo qof hebel iskama odhane, aayaddaasi waxay caddaynaysaa inay waxyi tahay. Haddana waxaa la wa amrahum shuuraa baynahum. Haddana amarka la siiyey waxa weeye inuu dadka la tashado. Sida uu tashigu u macno leeyahay oo hoggaaminta ay qayb ka tahay in la wada tashado, ayaa waxaan is leeyahay inta yar ee maamulka aan wax ka garanay inuu yahay hoggaamin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Agaasimayaasha guud iyo wasiirada iyo dhammaan shaqaaluhu, marka ugu horaysa waxa ugu fiican ee hadday rabto in la guulaysto waa confidence building, in la is aamino marka hore. Had iyo jeer ninkaa wasiirka ah waxaa laga rabaa inuu u muuqdo mas-uul ay ku ururi karaan dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda.
Had iyo jeer siyaasiyiinta waxaa la yidhahdaa waa inuu buur noqdaa. Buurta shurshuur baa gala, oo doolli baa gala, oo libaax baa gala, oo shabeel baa gala, oo geelaa daaqa, oo riyahaa gala, oo haddii aan la xugmaayo shimbirahaa ku nool. Aad ha isugu maqlin. Waxaa jira tartan nololeed oo ka dhexeeya shaqaalaha, aadna ha isugu sii dayn. Waa waxyaalaha agaasimayaashu inay ku shaqeeyaan loo baahanya. Inaad dhegaysato tartan nololeed baa ka dhexeeya, inaad dhegaysato lojikata ay isticmaasho, maxaa khaldan, maxaa sax, laakiin aad aqbasho inay tartamaan. Guud ahaan saasaan idinkula talinayaa. Qof kastaana waayuhu ka soo bilaabay, kuwiina tartanka ku jirana guul baan u rajaynaynaa. Waxaynu u wada soconnaa qaran mida, dal mida, dal aan dhibaato ool, dal nabadgelyaa, dal aynu quruxdaa iyo hoolalkaa iyo sharafta aynu maanta ku marayno aynu ku marno. Miyaynu doonaynaa hooyo mid dhabarka ku sita, oo mid caloosha ku sita, oo mid daadihinaysa, oo aan biyo u hayn, oo caana u hayn, oo qaxda? Miyaynu diyaaruna? Yaa waxay ila tahay in dadkani ay waaye aragnimo ku filan. Qoladiinna aan bahashoo dhacaysa aragna, dee dib u jalleeca sawirradii ay Hargeysi lahayd dhowr iyo sagaashanka. Dee dib u jalleeca, sawirro badan baad helaysa, waayo arag badan baa jooga, kuwo badan oo xogogaalu ah oo aniga iyo Buuxana ka mid nahay iyo Saleebaan iyo ayaa jooga, odayaal badan baa halkaa jooga. War in ina ku filan dhib waynu soo arag, sawir xun oo nabadgeliyo oo dalkeenna ka socda waynu soo arag. Qof dumara oo uur leh oo laba jir daadihinaysa oo korkeeda sida dameerka loo raray ama u raran oo aan biyo u hayn oo caana u hayn oo daawo u hayn oo waxay siisa aan u hayn, sawirkeedu waa ina ku badan yahay. Yaa gabdhow, hooyooyinku iyo gabdhuhu waa vulnerable groupkay ku jiraan, sababtoo ah way ka naxariis badan yihiin. Marka xabaddu dhaco, ninku ama ha dhinto ama qoriga ha tagee, qolada dhibtu taabataa ee sida dhabtaa u taabataa waa dumarka. Codkiinna ku dhahaya nabadgelyo darra maya. Gabdhow, idinkoo codkiinna iyo doorashada idinkaa laydinku helahay, codkiinna kor u qaado, waxaad tidhahdaa nabadgelyo darra maya. Maxaad odhanaysaa? Haddaannu idin soo gaari weyno inta oo aanu messajka iyo warbixinta idin soo gaadhsiin weyno, haddii aan gabdhaha quruxda badan ee maanta halkan fadhiyaa aanay xogogaalu ahayn, hooyadiina xogogaalu ahay, hooyadiin yaa xogogaalu. Haddii ragga dhallinyarada halkan jooga aanay sawirkaa arag, dhiigga iyo qaxa iyo dubista iyo kaare iyo suu isjiidhaya, dee idinka qudhinu aabbihii weydiiy. Yaa intaa tallaabo xumayn lahayd ama taako qaranka dhibaad ugu geysan lahayd, ee taako wax ku dhis. Yaa dad baynu dad ummaddu waa inay fekertaan. Madaxweynaha maanta jooga iyo ka berri jooga cod buu ku yimid, cod buuna ku tegey. Dalka oo nabada iyo dadkaoo nabada aan xilka la kala wareego. Laakiin haddaynu isla jiirno, adeerow meeluu ka ordayaana u soo socdaa ma jiro, dee meeluu wax ka dheefayaana ma jiro.
Tacab badan baa la soo geliyay. Anigu sharaf bay ii tahay inaan Cabdiwaraabe aqoon ma lahayn maadiya oo dadku sheega, jaamacada kama bixin, laakiin waxaan qirayaa raggii la mid ahaa ee ina Cali Jawarkaa nool ka mid yahay, ee Cabdiwaraabe ka mid yahay, ee rag fara badan fara badan ay ka mid yihiin oo suldaan salaadiin badani ka mid yihiin, inay qaranka wax badan soo geliyeen, in siyaasiyiin badan wax badan soo geliyeen, in dad badani taayirka soo dhaqaajiyeen, in maanta hoolasha iyo hudheellada iyo guryaha iyo waddooyinka iyo gaariga quruxda badan ee la kala guran waayey inaanay ciyaar ku iman. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.